Munaasabad lagu taageerayey musharaxa jegada madaxweyne ee maamulka Galmudug, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa, ayaa lagu qabtay magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Munaasabadda iyo waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda reer Galmudug ee ku dhaqan waddanka Australia iyo New Zealand iyo marti sharaf tiro badan.
Galmudug oo saddex calan leh iyo ka badan, ninkii hal calan ka dhigay waa Odawaay. Odawaay waa ninkii dastuurka ay Galmudug maamul goboleedyada uga mid tahay ee ay ku shaqayso ninkii sameeyey waayo. Barashada ayuu wax badan ka qabtay, biyaha ayuu wax badan ka qabtay, amniga ayuu wax badan isku dayey.
Waa geesi qorshihiisu bannaanka yaallo, aan wax iskaga darsani jirin. Cabdiraxmaan, reer Galmudugow, haddaad kaalmo nooga rabteen dhankayaga, waanu idiin dooranay, waanu dooranay oonu dooranay, oonu weliba geesi aan la hilmaami karin aanu u bixinay.
Oo yaqaana dowladda centralka sida u shaqeyso oo dalka dibaddiisa sida u maamulo yaqaana. Marka uu Galmudug yimaado ee ummadda meeshaa joogta ay iyagu doortaan, toodana wuu dhicin karaa, tan federaalkana wuu usoo dhicin karaa.
Waxaan ku doortay waxqabadkiisa iyo dadka iyo aqoonnimada, aqoonta uu leeyahay. Waa nin Soomaali meel kasta ay dadku ay joogaan wax u qabta. Waa ninka ka danqaday nin jooga Somaliland oo maskiin ah, isagoo ah nin Soomaaliya matala, madax ahaa, xildhibaan ahaa, inuu ninkaa Soomaaliyeed ka damqaday. Marka dhul uu u dhashay, dad uu u dhashay, maxaad u malayn kartaa inuu qaban karo ninkaa? Waa marka waa nin istaahila kiiskaas.
Waa shakhsi siyaasi ah, garanaya danta ee dalkan iyo dadkan, ku soo shaqeeyey, meelo badanna nabadayn iyo odaytinimo ka sameeyey.
Qof noocaas oo kale ah, fieldiga noocaas oo kale ah ka soo shaqeeyey, howlahaas oo kale soo qabtay, dabcan inuu yahay qof aqoon leh, u leh muxuu ahay sheeg waxyaabaha uu qabanayo, sidoo kalena aan aaminsannahay inuu hawshanna ka bixi karo ama fulin karo.
Cabdiraxmaan lagu xuso waxaa ka mid ah sida uu Galmudug uu u dhisay. Waxaan runtii aan ka warqabnay in badan in muddo inuu mataqaana uu Cadaado fadhiya, uu dadka idil isku keenay ilaa Galmudug lahayd. Wuxuu ka qayb
Oo lii sheegay iyo intaan ka arkayba iyo aqoonta uu leeyahay, Cabdiraxmaan waa nin dhalinyaraa, laakiin biseel siyaasadeed ku bilaabmay.
Marka aan isagoon waxba ahayn, inkastoo gobolkii uu kasoo jeedo, laakiin inta uu qabtay nin lamida ama uusan jirin ama ninka sarreeya uusan jirin. Markuu saldanayo horta xukunkeeda isku helaana inuu ka badinaya qabaa. Laakiin waxaan ku ammaanayaa oo Ilaahay iga sarreeyaa, ishor fadhiga aan ishor fadhin wuxuu ahaa ninka ugu macquulsan madaxdaan hor fadhin.
Weli Cabdiwahab, wararka Horn Cable TV, magaalada Melbourne, waddanka Australia.